Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanayno arrimo la xidhiira horumarinta Soomaaliya, gaar ahaan arrimo gaara oo si gaara u khuseeya maamul wanaagga guud ahaanba Soomaaliya iyo meelaha kala duwan ee maamuladu ay ka jiraan. Waxaan si gaara u eegi doonaa waxa ay tahay hufnaan, isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Si gaara waxaan uga hadlaynaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka oo aan jecelahay dadka ina daawanaya ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa internetka naga daawanaya, kuwa Facebooka nagala socda iyo kuwa TV-ga hor fadhiyaaba, inay ogaadaan bal waxyaabaha ay ka yaqaaniin dowlad wanaagga, si gaara marka looga hadlo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Stuudiyaha Garowe ee Somali Channel ayuu dabcan idiga imanaya barnaamijku. Waxaa ila jooga oo barnaamijka marti ku ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee Puntland, Cali Xirsi. Waxaa kaloo ila jooga Professor Cabdiraxmaan Axmed oo loo yaqaano Dr Sulub, waa madaxa xarun lagu barto hogaaminta oo ku taala Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaa sidoo kale isna ila jooga Cabdirasaaq Axmed Jaamac Janagale, waxa uu madax ka yahay xarun ka hadasha horumarinta dimuqrasiyationka iyo hogaaminta sidoo kale. Waan ku faraxsannahay, daawadayaal, sanadka cusub bilowgiisa inaan ka hadlayno horumarinta Soomaaliya, gaar ahaan hufnaanta iyo isla xisaabtanka oo muhiim u ah jiritaanka maamul ama dowlad noocii doontaba ha ahaatee. Kusoo dhawaada Somali Channel, kusoo dhawaada inaad la hadashaan Deperani Show. Inta barnaamijka socdo waxaan jecelnahay inaanu waxyaabaha muhimka ah aynu laba saddex u kala qaadno. Qaybta hore oo aynu kaga hadli doono inaynu bal horta qeexno hufnaan iyo isla xisaabtan waxay tahay. Cali Xirsi, agaasimaha Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee Puntland, sidee u aragtaa hufnaan iyo isla xisaabtan? Maxaad ka aaminsantahay inay yihiin hufnaanta iyo isla xisaabtanka si gaar ah? Bal waxaad nooga sheekaysaa aqoonta aad u leedahay iyo sida ay muhiim ugu yihiin dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa salaamayaa daawadayaasha iyo muxuu ahayto iyo tiimka telefishinka hadda aan la magac dhabay oo barnaamijkan martigelinaya, gaar ahaan muxuu ahaay xiriiryaha Deperani. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxa weeye marka ugu horeysa hufnaan iyo isla xisaabtan waxa weeyaan waa laba aspect, laba arrimood oo muhiima waaye markay timaado dowladnimo iyo muxuu ahayto dowladnimada keliya maaha, xitaa every organization ama institution jira, hay'ad kasta oo jirtahay waxay u baahan tahay, qoyska u baahan iska dhaaf. Qoysku waa institution isaga laftigiisu. Markay sii korto waa bulsho, waxa weeyaan waa hay'ado kale oo maaragtay jira oo ama private ha ahaadeen ama public ha ahaadeen. Dowlad markii lasoo gaaro waa muhiim oo siday usii kala weyn yihiin bay muhiimaduna usii badanaysaa sidaan qabo. Isla xisaabtan dee ereyadu waa Soomaali oo dadku waa garanaya markii la yidhahdo isla xisaabtan waxa loo jeedo, hufnaan waxa loo jeedo dadku waa garan karaa. Haddii marka intaas aan sii jilciyo, hufnaan waxa weeyaan in waxa la qabanayo sida ugu wanaagsanna loo qabto, sida ugu wanaagsanna dadku ay ula socdaan oo contribution ugu leeyihiin dadka leh ama loo adeegayo, mujtamaca loo adeegayo oo leh muxuu ahayte adeegaas uu quseeyo waxa weeyaan, iyo kuwa kaleba dabcan inay arkaan muxuu ahaaye sida loogu adeegay sidai ugu fiicnayd inay tahay iyo sida wax loo qabtay inay muuqato oo si hufan oo muuqata inay tahay. Isla xisaabtankii iyo iyadu hadda ma kala foga. Waxaan u malaynaya laba eray oo English oo lasoo turjumay baynu ku turjurnaa, labadaa eray oo kale ah muxuu ahaaye to waxa la yidhahdo accountability iyo transparency. Labaduna macnahaas oo kale leeyihiin. Waa muhim calaa xaal in dowlad iyo hay'ad kasta oo jirtaahi inay leedahay accountability iyo waxa la yidhahdo transparency ama isla xisaabtan iyo hufnaan ku salaysan sida wax loo qabanayo, sida wax loo ballaangaraynayo iyo muxuu ahaaye to sida loo fulinayo intaba inay tahay si qeexan oo cad oo dadku u jeedo oo ay fahmi karaan oo ay su'aalna ka keeni karaan wixii u baahan in su'aal laga keeno oo ay mudan, markaasna dowladdu ay ama cidda ay qusaysahay ay ka jawaabto.
Waa tahay Cali, aad baa umahadsan tahay. Professor Sulub, waxaa tahay hogaanka xarun lagu barto hogaaminta iyo hogaamiyaha wanaagsan waa kuma. Dad badan baa soo saartay, dad badan baa wax u dhigtaa, macalinna waa tahay, wax badan baa ka qortay hogaaminta. Hufnaan iyo isla xisaabtan si aqoomaysan dadka ku daawanaya maxaad ugu sheegi lahayd tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan jeclahay marka hore in aan ereyga ku sheego afafka kale, kadibna Ku dadaalo inaan soomaaliyeeyo, waayo mararka qaarkood ereyga aan soomaaliyeynayo haddii horey loo soomaaliyey waxaa laga yaabaa inaan dad badan fahminba. Haddii lahdo hufnaan ka warramo, dadka lala qaado, intaa mikrofoonka qaadatid dadka la dhex martid oo tiraahdid, "War hufnaan maxay tahay?" Shacabka caadiga, dadka caadiga ah, waxaa laga yaabaa inay hufnaantu Yaase hufnayn maaragta, wax hufan nadaafadda iyo inay u qaataan maaragta.
Yaa hufan, yaase hufan.
La xisaabtan waa la garan karaa iyadu, weliba lala xisaabtamayo dowlad, xukuumad lala xisaabtamayo, way fududahay. Haddaa ereyga ku hormaro la xisaabtanka oo ah accountability-ga ama almuxaasaba, micnuhu waxa weeye qof kasta oo hogaamiye ah waxaa ka horeeya la xisaabtanka responsibility, mas-uuliyad qofku inuu qaado. Mas-uuliyaddaas uu qaaday, hadday tahay mid yar, hadday tahay mid dhexe, hadday tahay mid sare, mas-uuliyaddaas aad qaaday la xisaabtankeedu micnuhu waxa weeye waxaa lagaa filayaa hawl inaad qabatid oo wakti ku qabatid oo dhaqaalo gaara ku qabatid. Waxaa lagu leeyahay hawshii aad ballan qaaday ama laguu igmaday inaad samaysid, hawshaas ma fulisay? Sidii la rabay ma u fulisay? Dhaqaalihii la rabay ma ku fulisay? Meeshii la rabay in la gaaro lagaa filayay ma gaartay? Waa xisaabtankaas. Ma waxbaa kuu dhiman? Ma waxbaa kala dhantaalan? Mase waxba ma qaban? La xisaabtanku waa kaa. Hawl waa inay jirtaa, program jiraa, goals jiraan, la higsanayo, la rabo in la qabto, waqti lagugu talagalay, dad aqoon leh oo qabanaya iyo sidii lagu qaban lahaa, wixii lagu qaban lahaa, dhaqaali lagu qaban lahaa, dadkii qaban lahaa, intaba maaragta inay heegan kuu yihiin. Taas waa xisaabtankii. Midda kale oo ah transparency ama ashafaafiya carabiga lagu yidhaahdo, waxa weeye in daaha laga qaado hawshaad qabatay, waxaad ku qabatay, saad u qabatay, inaad qabatay, intaad ka qabatay, inaad qaban weydid, waxa kaa khaldamay, waxa kaa dhantaalan, waxa kuu dhan, intaba in bannaanka lasoo dhigo, inaadan qarin. Haddaad eegtaan ereyga muxuu ahaa transparent, waxaa ka soo horjeeda wax qarin. Transparent waa maxay baan idhi? Waxaan idhi hufnaan dheh ama qeexnaan dheh ama bannaan soo dhigin dheh. Maxaa ku qarsan oo ku guda jira? Wax qarin. Haddaan taas ku daro, waxa weeye markay qarintu badato oo bannaan wax soo dhigiddu badan weydo, khaladaad fara badan baa ka dhasha. Marka dambaan sii faahfaahin doonaa, intaasaan uga baxaya.
Waa tahay. Cabdirasaaq Cabdi Jaamac Janagale, xarun dabcan iyana ka hadasha arrimaha dimuqraadiyadda iyo horumarinteeda baad hogaamiye ka tahay oo madaxdeeda ka tahay. Hufnaan iyo isla xisaabtan intee in leeg bay muhiim ugu tahay jiritaanka dimuqraadiyadda?
Dabcan hadda ku noqon maayo sidii loo qeexay oo hadda sida ragga igu horreeyay u qeexaan wey.
Ha, waxaan rabaa in aadna aad xoogga saartid ba sida muhiim ugu tahay.
Laakiin waa muhiim, sida Cali ba yidhi, qoyska laga bilaabo ilaa iyo dowladda meesha ugu sarreeya waa accountability iyo transparency ama hufnaan iyo la xisaabtan waa waxa loo baahan yahay oo jiritaanka ku jira. Laakiin meesha waxaan ka rabaa oon arkaa marka la leeyahay isla xisaabtan iyo hufnaan, horta qofkii mas-uulka qaaday yuu la xisaabtamaya hadduusan shacbi haysan uu ka yimid asagu? Yuu xisaabta u celinayaa? Ma dowladda isla xisaabtamaysa dhexdoodii oo wasiiradii iyo kabineetkii iyo legislativekii baa xisaabtamaya, mase waxaa jira society iyo bulsho iyo citizens la xisaabtama dowladdii? Waayo dowladdu waxay matalaan shacabkii. Arrinta marka Soomaaliya marka aan dib ugu soo noqdo, la xisaabtanka aan ka hadlayno waxaa ka horeeya in marka hore la isku xiro gaabka u dhexeeya bulshada iyo dowladda. Markaasaa la xisaabtan imaanaya. 99% oo bulshadiiya iyo 1% oo dowladdiiya, haba yaraatee wax gaaba shacabku uma haysto inuu ka mid yahay dowladdii. Therefore meesha waxaa ka maqan waxa la yidhaahdo interconnection, xisaab haye iyo la xisaabtame baa meesha ka maqan. Waxaa jira wax kale oo la yidhaahdo hufnaan. Hufnaanta anigu hadda sida loo qeexayo uma arko hufnaan, waxaa u arkaa integrity. Integritygana waxa qofka mas-uulka ah inuu leeyahay ethics iyo standards iyo characters uu ku noqon karo mas-uul kuna matali karo markaa shacabka.
Aad baa umahadsan tahay Cabdirasaaq Cabdi Jaamac Janagale, madaxa xarun horumarisa arrimaha democratizationka ka shaqeysa. Sidaan hore u sheegay daawadayaal, barnaamijka oo toddobaadkan kaga hadlayno hufnaanta iyo isla xisaabtanka muhiimadda u leeyihiin jiritaanka maamul ama dowlad meesha doontaba ha ka jirtee, waxaa hirgelisay oo qabanaysa hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya oo loo yaqaano Hayaan, oo fadhigeedu yahay Garowe. Waxaan u gudbaynaa sida ay muhiim ugu tahay arrimaha aynu ka sheegnay jiritaanka dowlad kasta, sida ay muhiim uga tahay meesha doontaa ka jirto, ama Puntland ha ahaato, ama federaal ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama maamul kale ha ahaato. Jiritaanka marka dowladda jirto, hufnaan iyo isla xisaabtan, professore, intee in leeg bay muhiim u tahay?
Waa muhim in daaha laga qaado howlaha ay wado ama waxay qabanayso xukuumaddu, dowladdu, in daaha laga qaado waa muhim. Waxay muhim u tahay haddaan aadanaha la sixin, haddaan wax la xisaabtamayaa jirin, haddaan wax uu u riboorganayaa jirin, haddaan wuxuu ka baqayaa ayan jirin, waxaa dhacaysa inuu siduu doono corruptionka, mashaakilka ugu weyn oo haysata dalal badan, gaar ahaan Afrika, waxaa ka mid a la xisaabtan la'aan iyo bannaanka in aan lasoo dhigin waxa ay dowladdu qabanayso. Tusaale haddaan ku siiyo, haddii meesha transparency ka baxo, waxaa imaanaya khaladaad baa dhacaya, waa la qarinaya. Waxyaabo dembiyaa dhacaya, waa la qarinaya. Dil baa dhacaya, waa la qarinaya. Xisaabo iyo lacaga fara badan, malaayiin baa la lunsanaya ama la hadaya, waa la qarinaya. Qarintaas faraha badan, xeerkii deganaabaa lagu tumanaya, musuq maasuq baa dhacaya, waa la qarinaya. Ummadna horay uma mari karto, meelna ma gaari karto inta khaladkeeda, mashaakilkeeda, dhibaatadeeda la qarinayo. Maxay marka faa'iideynaysaa in bannaanka lasoo dhigo? Waxay faa'iideynaysaa markii mashaakilkii bannaanka lasoo dhigo, waxaad ka soo qodaa dowladdiibaa ama wasaarad ama dowlad ama sharikadbaa meel bay ku fashilmeen. Bannaanka kolkay soo dhigaan, waxaa imaanaya new capabilities, awoodo cusub, in la yidhaahdo waxaan waa ku fashilmeen, maxaa keenay? Awood xumadeenna, dhaqaale xumadeenna waxaanaa keenay, see loo wax looga qabtaa mushkilada wixii keenay? Waxaa imaanaya new possibilities ama waxyaabo ixtimaalaad cusub oo la dhihi karo saas haddii aan shalay ku fasilnay, maanta waa inaan ka bedanaado, si cusub aan wax cusub samaynaa si aanu u guulaysano. Waxaa imaanaya waxbarasho cusub, waxaa imaanaya dadkiibaa fakeraya. Mar walbana waxaa lagu dadaalayaa mashaakilka taagan in xal loo helo oo la furdaamiyo, laga gudbo, ha oo loo gudbo barwaaqe iyo baraare iyo wanaag loo gudbo. Haddii la qariyaa laakiin, waxaa imaanaya oo transparencygii ama banaan wax soo dhigiddii la waayo, in wax kasta aadan la socon, ummaddu la socon, shacabkaa wax loo sheegaya, doodaha dhacaya, khaladka dhacaya inuu og yahay, in la yidhaahdo maxaa laga qabtaa. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye kolka la ogaado in la yidhahdo mashaakilkaasaa dhacay, haye, waa dowladdii way qiratay, mas-uuliyaddii way qiratay, wasaaraddii way qiratay, qoladii ka dhacay. Kolkaas baa waxaa lagu xijinayaa, kolkay qirtaan, ictiraafaan, baa waxaa lagu xijinayaa sidee maaragta wax uga qabanaa, saas aan wax uga qabanno, saa uga qabanno. Waxaa lagu dadaalayaa khaladkaas dhacay inuuna soo noqon mar labaad, saddex. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano, 20 sano khalad dhacaya inuu mar walba soo noqonayay. Bannaanka lama soo dhigin, lagama hadlin, waxna lagama qaban. Taasaa markaa keenaysa in la fashilmo, hadhowna laga fogaado khaladkaas inuuna soo noqnoqon.
Professor, aad baa umahadsan tahay. Cali Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka ee Puntland ayaa tahay. Haykal dowladeed baa dabcan ku jirtaa. Marka dowlad kasta iyo cid kasta oo maamul ku jirta, sidee bay kula tahay bay u horumarin kartaa hufnaanteeda isla xisaabtankeeda?
Waa su-aal fiican. Waxa weeye marka ugu horeysa horta hufnaan waa sheegnay iyo muxuu ahayd accountability iyo siday muhiim u yihiin. Waxa weeyaan way muuqataa cid kasta oo hawl haysaahi, dowladdu waa meeshii ugu sarreysay oo mujtamac uu leeyahay. Muhiimadeeda ugu weyn bayna leedahay markay timaado la xisaabtan iyo hufnaan. Markay timaado waxaa muhiim asaasiya weeye, waxay u tahay shaqada la qabanayaahi haddii ay leedahay la xisaabtan, accountability. Anigu waxaan oran lahaa waxay ku fiican tahay in aan ku macnayno Soomaali ahaan uqoolnaan.
Yay u qoolan tahay? Cidday u adeegaysa u qoolan tahay dowladdu. Sida ay tahay inay uga adeegto, imkaaniyaadkay haysay, waqtigay haysay, siday u maamushay, intaba inay maaragtay dadku la socdaan, oo wixii bogaadin lehna dadku ay arkaan, wixii improvement u baahanna markaas la arko. Dowladda lafteeda is arkaysa, maaha keliya in dadka keliya iyo dowladda keliya ay noqonayso. Dowladda lafteeda inay is aragto oo u baahan tahay, oo muraayaddu ay ishorkeento, dadku arkaan oo iyadu is aragto, ay qiimayso waxay samaysay, wixii laga bartay, marka in maaragtay wixii la qabtay, wixii improvement u baahan waa improve garoobaya. Dowladda waa koraysaa markaas, adeegu waa korayaa, waxaa koraya muxuu ahaytaa thiqada dadka iyo saamaynta ay dadku ku leeyihiin dowladda baa koraysa. Waxaa markaa muuqata inay lagama maarmaan tahay dowlad iyo hay'ad kastoo jirtaahi in ay leedahay muxuu ahayta isla xisaabtan iyo waxa la yidhaahdo hufnaan iyo hufnaan.
Cali Xuseen, aad baa mahadsan tahay. Cabdirasaaq Janna Gale, Soomaaliya tallaabo nooco ay u mari kartaa si ay u horumariso hufnaanteeda iyo issaxabitaankeeda? Maxaa loo baahan yahay marka hore si arrintaas looga shaqeeyo?
Sorry to say that, laakiin waxaa jira dadka bini aadanka naturally waa horta waa selfish weeye. Hadduusan sharci usan ka baqaynin oo wax ka daba imaanaya uusan ka baqaynin, waxay la mid tahay booli wax badan ku maqnayd oo asagu uu yeesho bay noqonaysaa. Accountability iyo transparency in dadka dowladdu ay la xisaabtamo, transparentna ay noqdaan, waxbaa qasbaya. Qof bini aadana oo jecel ma jiro in lala xisaabtamo. Marka aan ku leeyahay waa selfish nature wey, ma jecla, qof jecel ma jiro ama uu soo khaladaadkiisa u sheego. Waxaa jira marka waxaa ka maqan Soomaaliya wixii enforce gareyn lahaa ama riixi lahaa ama qasbi lahaa in markaa qofkii mas'uulka qaaday uu xisaabtan iyo hufnaan uu dadka kula dhaqmo. Waa inuu ninku wax kaa rabaa. Haddaadan usan ninku adiga kaa imaan oo ayna dadku lahayn dowladda, ayna ka imaan dadkii oo districtigii ayna ka imaanin, qofkii districtiga ku noolaa oo ceelka biyaha u baahnaa oo kan matalaya inuu la xisaabtamo ahaayo, hadduu rabo berri qooli karoo dhihi jira ku dooran maayo. Waxaan u malaynayaa qofkii inuusan garanaynin hadduu garan waayo wax la xisaabtama suu rabo ayuu ka yeelayaa. Sida ugu habboon marka waxaa weeye in la helo system dowladeed oo ay dadku leeyihiin. Markaas qofkii dadka ka soo baxay oo mas'uul noqda waa lala xisaabtami karaa, oo qof dadka ka yimid ayuu noqonayaa oo ay dadkii ay berri la xisaabtamaan. Haddii aan taa la helin, waxay noqonaysaa 25 yearskii hadda waxa aan ku jirro oo kale inaan ku soconno.
Marka ma waxaa leedahay Ma waxaa leedahay Soomaaliya oo ay gaarta in qofka ay shacabku soo doortaan maahane waa adag tahay si loo yareeyo?
Very difficult, aad bay u adag tahay in la helo ama dowlad xoog ah oo dee sidii militariga aan arki jirnay na xukunto oo qasabto dadka xisaabtankeeda, ama la helo dowlad ka timid dadka. Waa adag tahay in lala xisaabtamo.
Professor Sulub, bugaag badan baa ka qortay arrimaha hogaaminta, wax badanna waad ka uga sheegtay dadka wax badan, waana arkay lecture aad jeedisay. Hogaamiyaha wanaagsan intee in leeg buu saaxiib la yahay hufnaanta iyo saaxiibtinimada iyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka?
Sifooyinka ama gadda iyo lihida la yidhaahdo hogaamiyuhu waa leeyahay. Qayb ugu weyn weeye hufnaantu iyo la xisaabtanku intaba. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa la yidhaahdaa hadda labadan ka hadalnay, la xisaabtan inuu hogaamiyuhu ogolaado, wixiisana bannaanka soo dhigo, waxba u qarsoonayn, waa akhlaaq weeye. Akhlaaqdaasna waa la bartaa marka hore, kolka la bartana waa la isku dayaa oo lagu dhaqmaa, kadibna caaday kuu noqotaa. Hadduuna hogaamiyuhu baran ama ku fakerin ama ku dhaqmin ama caado u noqonin, lagama yaabo inuu hufnaan iyo la xisaabtanka ogolaado. Tusaale yar aan ku siiyo, Cumar ibnu Cabdicasiis oo la yidhahdo waa khaliifadii shanaad qarnigii 10aad, qarnigii waxaan leeyahay koowaad oo hijriga, baa wuxuu yidhi dadku madaxda ahi waxay u doortaan dadkay dooranayaan, wasiiradooda, maamulayaashooda, waxay u doortaan inay dadka ka ilaaliyaan. Anigu waxaan idiin doortay inaad dadka iga ilaalisaan.
Waxaan dadka ku samaynayo oo khalad ah oo gafa oo aan u habboonayn iga qabta, ihaga, ii diida, ila xisaabtama. Walidaalika ummad kasta waxay leedahay golo shacab bay leedahay, baarlamaan bay leedahay. Baarlamaanku markuu la xisaabtamayo dowladdii, si adag ula xisaabtamayo, la xisaabtan adag maaha inaad necab tahay dowladdii, kalsooni baad ka helaysaa. Waxa la yidhahda hogaamiyuhu arrimaha uu samaynayo markay cad yihiin oo bannaanka soo dhigaba, kalsoonida dadka ayaa badanaysa, xantaa yaraanaysa. Warshadaa jira, warshadaha xanta la yidhaahdo, xantaasa lagu xamanayaa, war baa la soo gelaya suuqa, ka jawaabi maysid, lagula xisaabtami mayo. Kaasaa marka magaaladii qarinaya, bii'adii oo dhan maaragta buuxinaya. Sidaas daraaddeed beentii baa badanaysa, runtii baa yaraanaysa. Waxba ha qarsan haddaad isku kalsoon tahay. Hogaamiyuhu waa inuu isku kalsoon yahay. Hogaamiyuhu isku kalsoon baa bannaanka soo dhigi kara wixii xisaabtankan ogolaan kara. Haddii lagula xisaabtamo oo xisaabtii lagaa helo oo xisaaba kugu maqan tahay, inaad ogolaatid, tiraahdid, waa inaad acceptaa waxa la yidhahdaa play the ground ruleska, xeerkii deganaa aqbal. Xeerku hadduu kaa jirana aqbal, hadduu kula jirana aqbal, ogolow. Haddii xisaab lagu qabsado oo lagu yeero, xisaabtaa lagu qabsaday waanan aqbalay, waana khaladaan galnay, waana saxaynaa.
Marka waxaa leedahay kaalin muhiim kaga jirta hogaanka.
Mahimagata waa akhlaaq weeye. Hogaamiyuhu hadduuna akhlaaqdaas lahayn ma aqbali karo waxa kan la yidhaahdo inuu hufnaado, bannaanka soo dhigo wixii, in lala xisaabtamo ma aqbali karo. Sababtoo wuxuu ka baqayaa waxyaabahaasoo idil, ceeb buu ka baqayaa. Ha marka ha
Casharka sidaa u wanaagsan ma siisaa hogaamiyaasheena Soomaaliyeed hadda intaa dalka kusoo laabatay?
waxyaabaha aan dee dad madaxa oo aan ama wax u qoray ama la hadlay way jiraan oo idhi aan idinku biiriyo wixii aan soo akrinayay 13-ka sano, aan wax idinku biiriyo, way jiraan.
Cidna ma u sheegtay oo ka sheekaysa?
Laakiin la yaabi mayo ahamiyada hoggaan wanaagu leeyahay. Haddaadan garan ma raadinaysid, mana baranaysid, muhimna kuu noqon mayo. Ha, sidaas daraaddeed, laakiin tviyada waa ka sii daayaa. Haddana mashaariic fara badan bada waa raadiyaha, dhallinyarada waa u sii daayaa. Waxyaaba waxaan hataa rabaa xataa inuu qof kasta guri kasta gaaro CD-yo ama DVDs ama CDs oo uu ka hadlayo hoggaan wanaagga baro. Waxaa kaloo la socda hoggaan raac wanaaggana baro, taas baa la socota. Marka waan wadaynaa cilmigaas. Waxaana weeye aqoontaasi kolkaysbidiso oo ka timaada bulshada, iyagaa hadhow qofkay dooranayaan u eegaya bannaanka. Hal tusaale idin siinaya. Arday baa jaamacadaha, jaamacad ka mida waxay u tartamayeen ardadu, ururka ardadu qofkay madaxda u dooran lahaayeen. Meeshaa laga yidhi, hal su'aal baan weydiiye. Waxaa yidhi qof walowba dadkii sharaxayay maaqan afar iyo shan waxay ahaayeen, ceebta haddaad leedahay, ceeb aad leedahay, ceebahaaga mid ka mid ah u sheeg dadka, ceebtaasaan leeyahay dheh, iyo sidaad yeeli lahayd oo ku xallin lahayd. Waxay yidhahdeen qof kasta ceebii waxbuu sheegtay. Nin baa yidhi anigu ceeb ma lihi. Nasiib darro, ninkii yidhi ceeb ma lihi ayay doorteen. Mana jiro qof aan ceeb lahayn. Waxay ku tusaysaa haddaadan aqbalin inaad ceeb leedahay, daldalool leedahay, wax ku liidatid, weligaa hadhow ma sheegaysid, waana qarinaysaa, waana dadaysaa khalad kastoo aad samayso. Maxaa la rabaa? Dadku inay aqbalaan, ku raaxaystaan in khaladkiisa uu sheego, khaladkaasaan galnay, waxaasaan ku dhacnay, saasaan ku saxaynaa baa loo baahan yahay. Ha, waana dhaqan la rabo bulshadu inay yeelato, laga bilaabo dugsiga hoose dhexe ilaa laga gaaro dadka madaxda ah, kuwa hadda ah iyo kuwa noqon doona intaba. Waa wax muhimina inaan fankaas baranno, maadadaasna lagu daro dugsi kasta iyo iskuul kasta, jaamacad kasta iyo hay'ad kasta iyo tababar kasta oo dowladda qaadanayso.
Barnaamijkan oo ay soo diyaarisay hay'adda cilmi baarista iyo daraasadda siyaasadda, daraasaadka siyaasadda Soomaaliya, waxaanu si gaara ugu eegeynay hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxaan ka hadalnay aqoon ahaan sida ay yihiin oo ay dadka ugu aqoon dhaamaa inoo sheegeen nooc walba isugu jiraan. Waxaan ka hadalnay muhiim siday Soomaaliya ugu tahay ama maamulka jiraba meeshuu doonaba ha ka jire. Waxaan ka hadalnay sida oo kale qaabka loo horumarin karo hogaamiyaha wanaagsan sida ay ku tahay. Professor Sulub ayaa inoo sheegay. Waxaan u gudbaynaa haddaba talooyinka iyo marka hore bal inaan ka hadalno bal dowladda Puntland. Hadda waxaa nala jooga Cali Xirsi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka, inuu sheego fariintiisa ku saabsan shacabku si ay arrintaasi ugala shaqeyn karaan dowladda, kadibna aan talooyinka u gudubno si guud.
Waxa weeyaan arrintan arrin muhiima waaye, ma ahan arrin dowladda keligeeda ku filanta isla xisaabtanka. Dowladdu waxay ka timi mujtamaca laftigiisa, mujtamaca bisaylkiisa ayaa dowladdu ka dhalanaysaa.
Qaabka ay u shaqaynayso. Qof kasta oo dowladda ka tirsani waa qof mujtamaca ka tirsan, oo family ka yimid, oo qoys ka yimid, oo maxaa ahayte tuulo ka yimid, degmo ka yimid. Waxaa la rabaa marka ugu horeysa marka arrinta inaynaan kuba koobin dowladda seebuu muhiim ugu yahay, seebuu ummad muhiim ugu yahay waaye transparency-ga iyo waxa la yidhahdo accountability-ga aan ka hadlayno. Ummad inuu muhiim ugu yahay waa dee laa shaka fiihi, waa hubaal waaye. Laakiin waxaa la rabaa sidii waxaas loo gaaro oo ummaddu ay u noqoto ummad la xisaabtanka garanaysa xataa haddii lasoo bandhigo, ummad tabta haddii la waayo maaragtay la xisaabtan la waayo, ummad ku baraarugsan value iyo qiimaha uu leeyahay la xisaabtanka iyo transparency. Ummaddaas marka ugu horeysa horta bey'adeenna inaynu xoogga saarno weeyo, ilmaheena ku tarbiyayno, qoysaskeenna iyo guryaha aan ka imaanayno marka hore aan kala nimaadno dareen noocaas. Waxbarashada laftigeedu inay maaragtay contributionkaas leedahay. Waxa weeyaan marka waa arrin very very important oo aad muhiim oo asaasi ah. Dowladda marka keliya haddaan idhaahno dowladdii maxay la xisaabtanka, dowladdu waa dareensanta hadda markaan ka hadlayno ilaa xad kolley ani aragtidayda. Waxaa la socotaa dowladdu hadda waa 2 sano jirsanaysa haddii aan laydmo wiig gudihiis. Labadaas sano sanad walbaba waxay qabanaysay, sanadkii hore waxay qabatay wax la yidhaahdo isla xisaabtanka dowladda dhexdeeda ah, oo muxuu ahayte wasaaradaha iyo hay-adaha dowligaada oo dhan oo madaxweynuhu ugu sarreeyo oo jeergaraynayo, wasaarad walbaba wixii u qorshaysnaa waxqabad sanadkaas, wixii u hirgalay, wixii u hirgeli waayey, sababtii u hirgeli waayeen, waxa u qorshaysan hadda sanadka soo socda, waxaasoo dhan ay kusoo gudbinayso. Wax alaale wixii su-aalaha oo critical ah halkaasaa lagu weydiiyaa, madaxweynuhu ugu horreeya oo lead u yahay halkaasaa lagu weydiiyaa. Waxaa meesha ka muuqanaysa marka hay-ad walbaba iyo wasaarad walbaba meesha ay joogtay iyo marka kan sanadku soo wareegay meesha ay joogto ayaa meeshaas lagu arkaa.
Waa tahay agaasime, aad ba umahadsan tahay. Cabdirasaaq Cabdijaamac Janagale, talada ugu muhiimsan ee aad usoo jeedinaysa shacabka oo la xiriirta inaad u dirtid fariinta muhiimadda ay labadan arrimood leeyihiin maxay tahay?
Dabcan dadkoo dhan wuxuu ka yimid macal dowlad, shacabku ka yimid, guriguna ka bilowda hooyada iyo aabbaha. Waxa hufnaanta la yidhaahdana gurigaa lagala yimaadaa, aqoonta way sii kabtaa, laakiin haddaadan guriga marka ugu horreysaba hufnaan kala imaanin oo aadan kala imaanin qof leh akhlaaqiyaadkii bulshada ama reerkaaga aadan kala soo bixin, way adag tahay xataa markaa wax baranayso in lagaa bedelo, waayo waxay noqonaysaa waxaad iska aragtay laakiin aadan dhaqan u lahayn. Hufnaanta marka waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo ay ka mas-uul yihiin in ay dhisaan hufnaanta caruurtooda ay markaa ay korinayaan. Shacabka guud ahaan dalka ayagaa iska leh, madaxdu ayagu ka yimid, dowladda la sheegayo waa ayaga. Dowlad aan shacbi aan lahayn ma shaqayso. Shacabka canshuurta laga qaadaa, canshuurtii lagaa qaaday baad kula xisaabtamaysaa dowladdii, akhlaaqiyaadkoodaad kula xisaabtamaysaa. Dadku marka waa inay dalbaan habkii u saamaxayay in mas-uuliyiintu ay ayaga ka yimaadaan, ayna cirka ka soo dhicin.
Marka dadka waxaa leedahay waa inaad ka shaqaysaan saa aad u dooran lahayd heerka u gaari lahayd.
Waa in aad ogaataan marka ugu horeysa dowladda la sheegaya, ama Puntland ahaw ama federaal ahaw, in shacabku uu yahay dowladda la sheegayaba. Ninkaana aad shaqo u dirsatay mas-uulka ah, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama governor ha ahaado ama askari ha ahaado, mushaarkiisaad bixisaa. Kolka waa inaad tiraahdaa, "Saaxiib, anaad ii shaqaysaaye." Waa inay gartaan inay u shaqeeyaan oo yidhahaan, "Saaxiib, anaa ii shaqaysaaye, waxaanaa khaldan, waxaanaa khaldan, waa inaa saxdaa." Waa inuu accountable u ahaadaa. Maanta madaxweynaha Obama waa madaxweynaha ugu sarreeya dunida marka power la yidhaahdo. Ilmo yaroo 3 jir hadduu warqad u qoro, waa inuu usoo jawaaba, waa loo soo jawaabayaa no matter what. Waa in halkaas la gaarsiiyaa oo cunuga yar mas-uul waxaa ka ah dowladdii uu markaa hire gareeyey oo shaqaalaysiiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu u jawaabaa cunuga hadduu su-aal weydiiyo. Inuu iska meermeeriya ma ahan, laakiin systemkeeda waa in la helaa. Waa inuu la helaa systemkii uu ka baqi lahaa guddoomiyahaasu inuu wiilkaas 3 jirka ahay wax u dhimo oo la xisaabtamo. Waa in la helaa. Haddaan taa la helin, waxaa weeye waa wax aan horumar aan la gaarayn, lagu gaarayn.
Waa tahay Cabdisaaq, aad ba umahadsan tahay. Shana gale Professor Sulba, ugu dambeyntii maxay tahay Taladaada ku socota guud ahaan shacweynaha Soomaaliyeed ee la xiriirta hogaamiyaha wanaagsan ee aad sifaysay in hufnaan iyo isla xisaabtan ay buddhig u yihiin.
Horta Arabtu waxay tidhaahdaa faaqidu shay laa yuctiihi. Qofku wuxuusan haysan ma bixin karo, saa ma haysteen. Waxa sida habboon waxa weeye hogaamiyuhu ama hogaamiyaashu kolka ay dhaqan khaldan ama siloon la yimaadaan, taasi waxay keentaa in kalsoonidii dadka ay waayaan. Kalsoonida dadka kolkii la waayaan, taasi waxaa la rabaa inay ka dhalato in tababar la siiyo oo loo diyaariyo ajyaasha soo socota. Si kale haddaan u idhaahdo, shacabku inuu garanayo waajibaadka saaran iyo xuquuqdiisu wax fudud maaha. Haddaan idhaha shacabow garo xuquuqdaada iyo waajibaadka ku saaran oo kaa saaran hogaamiyaha hufan ama lala xisaabtamayo, macnaheedu waxa weeye waa inaad soo saartaan hogaamiyaal hufan oo la xisaabtanka aqbala oo heer sara waa inaad soo saartaan. Taas waxaa door weyn ka qaadan kara waa dowladda jirta markaas, oo waxay samaynayaan dadkiibay waxay u diyaarinayaan inuu xuquuqdiisa garto, inuu waajibaadkiisa garto, madaxdu inay xuquuqdooda gartaan, waajibaadkooda gartaan. Taas ayaa diyaarin karta. Tusaale ahaan, haddii iskuulaadka iyo jaamacadaha ka jira aynan jirin maado lagu barayo maamul, muxuu ahaa, hogaamiye la rabo inuu transparent noqdo, bannaanka wixiisa soo dhigo, la xisaabtanka aqbalo, hufan, khayaamo iyo dhagar iyo balaayo oo dhan ka maqan la rabo in la sameeyo, tababarkaas inuu qaato qof kasta. Waxaan odhan lahaa qof kasta oo mansab dowladeed qabanaya, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir iyo dowlad ha galo, ama maxkamada ha joogo, inuu qaato tababarkaas ah transparency iyo accountability inay muhim yihiin, aqbalana laguna qaado. Hadduuna jirin, fiiri, laba biliis baa jira: biliiska qofka gudihiisa ku jira iyo biliiska dibadda. Biliiska dibadda waxa weeye nidaam baa jira, maxkamadaa jira, baarlamaad baa jira, sharci baa jira lagu qaadayo qofkii. Waa inay jiraan ciqaab iyo abaalmarin jiraan. Haddii biliiskaas bannaanka uusan jirin ciqaab iyo abaalmarin, waxaa meeshiis kaloo ku jira biliiska gudaha ah oo qofku inuu eebihiis ka baqayo, akhlaaq wanaagsanna leeyahay, waxaana uu leeyahay ma habboona. Shacabka in la diyaariyo oo loo diyaariyo ajyaasha soo socota inay noqoto corruption free. Bini aadam iyo bulsho laga waayimayo musuq maasuq, khalad iyo madax xun la waayimayo, laakiin waxaa la rabaa tababarkeedii, aqoonteedii, barashadeedii, isku dayideedii, taas inay badato, kadibna ay ka soo baxdo miro guul dhal ah oo lagu guulaysto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkii gaarka ahaa ee dabcan qeybta ka ahaa Deperani Show ee aan uga hadlaynay hufnaanta iyo isla xisaabtanka, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Cali Xirsi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Puntland, Professor Cabdiraxmaan Axmed oo loo yaqaano Sulub, waa madaxa hogaanka xarun lagu barto hogaaminta oo Soomaaliya si weyn hadda uga howlgashay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya Cabdirasaaq Cabdi Jaamac Janagale oo isaguna madax ka ah xarunta LDRF oo iyaduna ka shaqeysa horumarinta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga sidoo kale. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gebagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Hayaan, waa hay'ad ka shaqeysa cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliyeed oo dabcan iyaduna dhowaan Soomaaliya laga hirgeliyey oo arrimahan oo kale aada uga shaqeysa, oo iyaduna gacan naga siisay barnaamijkan inaanu qabano. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono toddobaadka dambe Deperani Show, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.